Shayddaan la adeeca weeye waxa socda. Soomaali Ilaahay ha ka cabsato, Ilaahay aan u tooba keenno haddaan liibaan aan rabno. Wa tuubuu ilallaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuuna. War Ilaahay, dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay u soo naqda dhammaantiinna, qof lagama reebin. Haddii dad yar tawba keenaan ambay Ilaahay ka cabsaya, inta kalena macsi ay waddo, intaasaa loo cadaabayaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minhum khaasow dha Ilaahay. Fitna ka dhowrsada dadka daalimiinta aan gooni ku noqonayn, bal tacumu saalixa, nin kastoo saalixa, nin kastoo shiiqa, nin kastoo weliya, nin kasta waxaa weeye dadka daalimiinta waxay falaayaan waa ku wada dhacayaan adduunyadaha, aakhiraan waxba laysugu deganin. Hadda mid cusub ha yaabina uu leeyaan lala saaro, berrina qiyaama waa kuu qoslaaya, waa kuu qoslayaa shayddaanku. Marka waxaan isu dardaarmaynaa, ma raba inaan dersiga dheereeyo, sababtoo ah waxay yidhaahdaan Masaaridu: fa kullu labiibin bilishaarati yafhamuhaa. Qofka caaqilkaa ishaaro wax ku fahmaa. Qof kasta wuxuu fahmi karaa intaas haddii la yidhaahdo. Hadduu yaqiinana waaba yaqiinsho, waaba yaqiino, culummadu waaba taqaan ayadu. Qofkii kalena asaguna waa siyaadsanayaa in shaa Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka hore annagu dembigaan la imaan in Alla naga celiyo, oon Ilaahay u soo noqonno, oon annagu nafteenna silaax aanu ka raadinno, oo Ilaahay taas nagu ilhaamsho. Markaasaa Ilaahay noo naxariisanayaa. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Qur-aanka Ilaahay waa ku hadlay. Ilaahay ummadu waxay ku siman tahay, ku jirto oy ku sugan tahay kama bedela u dhahay, ilaa waxa naftooda ku sugan ay ka beddelayaan. Haddaan dulmi ku sugannahay iyo macaasi, waa inay Ilaahay u soo noqonno, markaasaan khayrka helaynaa. Haddaan khayr ku jirnana Ilaahay naga qaadi maayo ilaa annagu inaan dulmi galno mooyaane oo macaasi galno. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbi aanu ka baqno, Ilahay aan u soo noqonno. Waa ka xunnahay maaragtay xaaladda aan ku sugannahay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa weeye. Laakiin sabab annagaa u waana naloo cadaabayaa. Asbaabta ayaa laysu cadaabaa, laysuna janneeyaa. Jannada Ilaahay sabab aad samaysaad ku geli kartaa, naartana sabab aad samaysaad ku geli kartaa. Marka Ilaahay aan u soo noqonno. Marka rasuulku waa dhahay: faka'annamaa xiisat lahu dunyaa bixadaafiiriha. Waxay ka dhigan tahay markaa intaas qofku hadduu helo adduunyo meel kastoy tahay, jawaanibu dunyaa, iyadoo loo soo koobo halkan loo soo dhigay ee gacantiisa ugu jirto. Maxaa laga fahma xadiiskaasna? Noloshu inay amni tahay. Noloshu amni weeye. Waddankan amni aan u raadinno oo cid walba xil haysi saarto, amni ha laga dhigo ummaddan, colaadda ha laga saaro, dhibaatada ha laga saaro. Waxa weeye isdil maalin kasta waxba laga dheefi maayo, shayddaan baa siinayhaya oo sanadka hore tii lasoo dhaafay waxba ma ahayn, waa lasoo dhaafo uu leeyahay. Hadda mid cusub ha yaabina uu leeyahay lala saaro, berrina qiyaamo waa kuu qoslaaya, waa kuu qoslayaa shayddaanku.